Waayahay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhagar Dahsoon iyo qaybtii shanaad. Barnaamijka Dhagar Dahsoon iyo qaybta shanaad waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii oo soo dhammaaday, magaalada Addis Ababa lasoo faarujiyey, Soomaaliya loo soo wada noqday, yididiila bilaabatay, ciidamadii UN ka ahaayoo meel walba gaaray ama UNITAF iyo UNISOM wixii la dhihi jiray la dhehee, arrimahaas oo isku wada duba dhacay, xoogaa yididiila soo noolaatay, arrimihiioo noqday maxaan ku dhahaa isfahan iyo wax. Halkaa markay marayso heshiisyo badan baa la galay, waa la wada hadlay, dad badan baa isu tegey, barnaamijyadii way soo socdeen, qaar taararka ku wada hadla, qaar ku shira waddanka gudihiisa, qaar ku shira dalalka deriska. Hawshu yididiilo fiican baa dhacday. Muddo kadib maxaa dhacay? Muddo kadib arrintaasi markii la arkay qaabka wax u socdaan iyo yididiiladii arrimahan socda, waa tii Generaal Maxamed Faarax Caydiid lagu qaaday dagaalka. Dagaalka sida uu ku bilowday siyaabo badan baa lagu kala fasiraa. Ciidamo oo maxaan ku dhahaa Bakistani ah oo mucaawino siday iyo waxaa isku dhacay, sida la sheego, ciidamo ka amar qaatay General Caydiid. Ciidamadii Bakistaanka ahaabaa wax laga dilay, dhowr toban baa waxbaa laga dilay, dad meesha raashin lagu qaybinaya dhibaato badan baa sooga. Arrimuhu qoobka doonaan ba ha ku bilowdaan, siday doonaan ba ha ahaadaan, laakiin dagaalkii dhex maray General Caydiid iyo ciidamadii Maraykanka Rangerska la dhihi jiray oo markii dambe usoo gurbadeen ciidankii dabcan Bakistaanka hotelkii Olympic Hotel. Marka arrintu waxyaabaha ay ku bilaabatay waxaa lagu tuhunsan yahay ama la og yahay ama siyaasiyiin badan ama waxgarad ay og yihiin in ay ahayd in Soomaaliya la batraan jabiyo oo marka sidii la doono laga yeelo. Markii batraanka laga bilaabaa, generaalkii xoogga isbiday oo dee iskala bixiyey oo aan in asaga horta kow laga bilaabo, qab laga siiyo, haddii asaga laga takluso inta kalena kii madaxa kor u qaadana beerka laga garaaco, inta kalena la yidhaahdo isdhiiba, dadkiina dhinac ka raaca. Marka arrintaasi dadka inta badan siyaasadda ku taxalluqa markaad xog wareysatid oo dee xilliyadaas soo taagnaa, arrintan arrin siyaasadaysan bay ahayd. General Caydiid ee dagaalka lagu qaaday iyo duulaanka lagu qaaday, kadibna dee General Caydiid iyo taageerayaashiisi waa isdifaaceen. General Caydiid isma dhigan, dagaal xoog loo galay, wuxuuna tusay in Soomaalidu ay dagaalami karto. Dabcan dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal aad u qaraar, dad badan oo Soomaaliyeedaa ku dhintay, dad aad u fara badan oo Soomaaliyeedaa ku dhintay. Laakiin ugu dambeyn dabcan ciidamadii dharaartii dagaalkaasi Olympic Hotel oo ka dhacay oo General Caydiid in lagu soo qabto la rabay, ciidamadii Rangerska oo sida gaarka u tababaran waxay dhihi jireen sida raaca u dhawood, dabcan cashar baa loo dhigay, intay dili karaan ha dilaan. Laakiin dee arrintaas iyada ahay way diideen taageerayaasha General Caydiid in generaalkooda hortooda lagu jiijiido oo meel cidlaa laga qaato. General Caydiid dabcan isagana dabcan furmihiisii dagaalku dhan ka galay, dagaalkiina muddo intaa u socday. Waa kii wiilkii helicopterta la dhihi jiray, wiilkii samigayga ahaayo Michael Duran markii la dhihi jiray, Black Hawk Down filimka laga matalay Michael Duran. Michael Duran waa tii dee gacanta lagu dhigay. Arrimuhu ay waxyaabaha markaan ku dhahay marka Soomaalida iskuma suma maalintaasi qof kastoo caqli loo Soomaaliyeed horta waa inuu thanks yidhaahdaa dadka halkaa ka dagaalamaya, sababtoo ah qabjab bay xoogaa naga hor istaageen maalintaasi. Haddii Caydiid laga takhalusi lahaa Soomaaliya, it could be inay saan ka fiicnaan lahayd oo inta la qabsado oo Maraykan qabsado stateka 52aad laga dhigi lahaa oo maaragtay si caadiya, inta kalena kii iswaala beerka laga garaaci lahaa oo hadda say tahayna ka fiican, laakiin gacan gumaysay gelin lahayd, gacan waxay gelin lahayd adag bay gelin lahayd. Caydiid iyo dagaalkii uu la galay waxay ka mid tahay iska caabinta, xoogaa iska caabinta xaqiiqada marka laga hadlo, iska caabintii bay ka mid tahay dabcan, iyo weliba dabcan in Soomaalida aan lagu soo degdegin oo la yiraahdo waa wareey kuwaana waa kuwa iimaanka Alla ka qaado, laguma soo degdegi karo. Dee kadibna waad goydeen dee wixii ka dhacay dee oo 2007kii iyo ciidamadii intaasoo kunahay. Marka dhiifoonaan baa meesha ka dhacday. Marka xoogaa meelaha ay keliya ay Allah wato welma baahna dadkaan isku maqan isku wada, meelaha keliya laga dhadhasan kara in xoogaa ay ka caabin sameeyeen bay ahayd. Qisooyinka marka ku daharaa cajiibka ahaa oo dagaalkaasi Rangerskii iyo ciidamadii taageerayaasha General Caydiid ku daharaa, dabcan qiso cajiib ah oo inta badan aan la yarsan karin oo la rumaysan karin baa ku dhahay duugan oo.
Qaybta sirdoonka iyo waxyaabahaas laga helay. Dabcan General Aidiid dagaal ba'an buu la galay, maxaan ku dhahaa, ciidamadii Rangerskii iyo wixii dagaalkaas aad buu kululaa, taasoon idiin sheegaba in arrimahan meel kale ay ka socdeen oo salka ay ku hayeen. Arrintu markay halkaa taagan tahay, waxaa dhacday marka General Aidiid waa lasoo qaban waayay. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ahaa qisadan ninkii sameeyey baa ka sheekeeyey mar dambe, nin madow ah oo Maraykana oo baa sirdoonka soo isticmaala. Ninka madow oo Maraykanka sirdoonka uu soo isticmaalay wuxuu iska soo dhigay hay-adaha gargaarka waqooyiga magaalada Muqdisho, dhanka Kaaraan buu ka soo galay. Dabcan wuxuu iska soo dhigay nin Muslim ah. Waxaa la rabaa General Aidiid in la qabto. Sheekada inaa fahantaan baa la rabaa, waxyaabaha muhiimka ku dabaarnaa oo interestka ahan macnaha inaan kusoo gudbiyo barnaamijka. General marka ninkan madowga ah wuxuu iska soo dhigay nin Muslim, cimaamadu soo qaatay, xaramka inuu ka yimid buu iska dhigay, xoogaa diintana Ingiriiskiisuu ku hadlayaa, laakiin salaamu calaykum iyo yaa akhi iyo howlahaas aad buu ugu fiican yahay. Waa nin lasoo diyaariyey waaye oo diyaarsan buu ahaa sida la sheego. Ninkani wuxuu raadiyey cuqaashii waqooyiga magaalada Muqdisho oo nabadoonadii iyo culimmadii halkaa joogtay. Waa qiso cajiib ah. Marka ninkan wuxuu rabaa tactic lagu qabto General Aidiid baa diyaarsan oo asagu hormuudka yahay oo hogaaminaya. Wuxuu wadaa ul yar oo aad u qurux badan sida la sheegay. Kadib asagii baa qoraal ka sameeyey, wax ka qoray oo qisadaas ka sheekay ninkii madooba, Jones iyo James waxa la dhihi jiray, ma xasuustaa, Jones iyo James, something like that. Marka ninka usha uu wadaahay waa usha saraakiisha ay qaadato. Soomaaliduna waagaasi ilaa iyo hadda xataa waxaa jira waxyaabo ay aad khuraafaada yaqaanaan oo waxa la yidhaha Xirsi xir. Ninkan waa laga soo dhaadhiciyay waxaas. Ushani waxaa la yidhi xaramkaa laga soo dhiibay, culimo khataraa soo dhiibtay. Wuxuu ka dhaadhiciyay ninkii madoobaa dadkii. Waxaa la rabaa General Aidiid, nin Muslim ahay daraaddiis halkaan u imid. General Aidiid ushaan ha loo geeyo. Ushaan General Aidiid haddii loo geeyo, balaayo iyo baas iyo wax arkaya male, wax xijaaban. Culumaa soo dhiibtay ushaan, adduunka dhan oo ka timid, waxaa la General Aidiid ha loo geeyo ushaan. Waagaas marka iyo haddaba xoogaa arrimahaasi aad bay Soomaalidu interest ugu ahayd oo way jeclayd, way aad bay u qiimeyn jirtay. Odayaal marka iyo culimo iyo waxgarad in arrintaa laga dhaadhiciyey iyo inay wax ka ogaayeen ma garan karo, laakiin waa laga dhaadhiciyey, arrintaasaa laga dhaadhiciyey in ushaanay tahay xijaab General Aidiid loo geeyo. Arrintii ushii see lagu gaarsiiyaa la yidhi. Qolo culimo ah iyo odayaal dhaqameed waqooyiga magaalada Muqdisho joogay baa waxaa soo kaxeeya ninkii. Yaa ugu dhowo ushaan marka Caydiid loo geyn kara? Caydiid waa nin taagtiig ah, ma la heli karo si toosa, si dhib yar laguma heli karo. Raadkiisa maxaan ku dhahaa, balaayaa saa heerkobtara magaaladii oo dhan dul wareegahaya. Michael Duran, Michael ninkii walaal wiilkaygii baa lagu haya, Michael Duran, Michael Duran aa la raadinaya, Caydiid aa la raadinaya. Wuxuu jiqay isku tahay, waa isku xirxiran tahay. Odayaashii iyo ninkii madoobaa ushii way soo qaadeen. Ushaa maxaa waaye? Usha xijaab oo General Caydiid lama arkayo waay. Waxaa la keenay goobihii General Caydiid ka talinahayay ee magaalada Muqdisho, koonfurta magaalada Muqdisho. Yaa ushaan marka loo dhiibi karaa baa la yiri oo General Caydiid gaarsiin kara? Markii laisku soo wixiyey gacan yarihiisa koowaad oo u dhow oo heli kara, arki kara, waxaa lagu yiri, Allahu naxariiste, Ismaan Caato. Ha, Ismaan Caato, ha, Ismaan Caato ushaan isaa geen kara. Ismaan Caata ushii loo yimid. Ismaan Caata arrintii laga dhaadhiciyey, aad buu u helay ushaan xijaab ha oo qurux badan oo yar oo xijaab ah oo aad bay u qurux badan tahay. Odayga miyaa loo geeyaa? Odayga u geeyo niyo wuxuu yidhi, anaga odaygii xataa aniga laftkayga ma arko, saas waaye, dhib baana haysta, xaaladdu way xun tahay. Marka arrintan iyadan waa gaarsiinayaa, saan ku gaarsiiya waa gaarsiinaya, xijaabkan waaba tii lagu difaaci lahaa, waaba gaarsiinaya. Ismaan Caata waxaa la yidhi, imis saacad gaarsiin kartaa? Ugu dambeyn 48 hours waa gaarsiinayaa uu yidhi. Meel alle meesha jooga anaa ugu geynaya, ugu tagaa, meesha jooga ugu tegaysaa. Haa waay, 48 hours aa loo qabto, waa laga tegey. Ushii Ismaan Caato 48 hours tia dhammaatay. War ninka ushii ma la gaarsiiyey? Haddana waxaa la yidhi 48 hours buu qabsaday, ha loogu daro 24 hours.
Waa meeqa markaasi? Waa 48 to 60 hours. Intaasi 70 hours intaasi ku filan. 70 hours kadib ushaasi General Caydiid baa haya. Ushu maxay tahay marka? Waxaan adduunkan casriga hadda aad arkaysaan iyo navigator iyo qashin iyo balaayo no dee 2000 kadibka adduunka soo baxday oo saas loo soo farraqay, sirdoonka isticmaali jiray. Waa wax marti usha waxaa ku jiray chip. Chipkaasi waxaa loogu talagalay meesha calaamadeedu ay d d d a c 37 iyo balaaya magaalada dul wareegaysa. Waxaa loogu talagalay ushaasi meesha ay taallo 48 hours General Caydiid baa ushaasi gacanta ku haysta. Meeshaas uu joogo in loogu daato ama lagu dilo, weliba in la qabtaa la rabaa markaas General Caydiid lagu qabto. Jonathan Howe nin la yiraahdo balaaya ka dhacdo xalana fadhiyo oo hey yaa da ku haya way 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 I want to get General Caydiid da ku hayo kaa arigo balaaya ka dhacday baa markaas usoo fadhiya. Arrinta markay halkaa marayso, Ismaan Caato waxaa la soo gaaray 70kii saac. Ninkii madoobaa asaga amarka waa bixiyey, wuxuu yiri confirm 72 hours, 48 hours waa dhamaatay, 24 hours ha loogu daro, 72 hours meesha lagu gaaro ushaasi wax agtaallaa General Caydiid gacantiisii midig baan u dhiibay, early un u geeyaan filaya, early mar hore. Marka 70 hours ha loo qabto, markaasna halkaas ha lagu waxeeyo. Cismaan Caato, Allahu naxariis, laftigiis waa dhintay. Cismaan Caato ushii Ilaahay idankiis General Caydiid ma gaarsiin. Ushii maasaa xijaab isaga dhigay, Allah naxariisto, ma jeclaaday, ma ushu aad u qurux badnayd, ma adarkaaga xijaab kuu tuyo is yiri, ma arki waayo General Caydiid, ma qasab General Caydiid wuu arki karay oo 72 hours rag garabka isku hayay ahaayeen. General Caydiid wuu arki lahaa. Marka in maaragtay uu 72 hours General Caydiid arki waayo, waxaa la yidhaahdaa marka Cismaan Caato 72 maalintii dhammaatay, subaxii dambe isagoo soona Jaziira halkaas maraya baa helicoptero ku dul degeen Cismaan Caato. Waxaa lagu soo raacay ushan baabuurka u saaran oo wato. Waxaa loo haystaa ushan ninka meesha lagu qabanayo inuu jaalo General Caydiid yahay. Dee mogtahay adduunkan, mogtahay waa iska ninkii qisadii mar dambe ka sheekeyn doona. Sirdoonka haddaad si fiican usii baarbaartaan waa heli kartaan. I hope xataa inuu qoraal buug ka sameeyo wax ka qoray. Cismaan Caato waxaa lagu qabtay ushaasi lala damacsanaa in lagu qabto General Caydiid oo uu signal ku jiray, chip baa ku jiray, waxbaa ku jiray signal ah. Ushii waxay ku dhacday gacanta Cismaan Caato inuu gaarsiiyaa raba. Cismaan Caato nasiib wanaag, Allah naxariistaasna, uu gaarsiin waayey. Maalintii dambe soona soonahaasaa lagu qabtay Cismaan Caato. Cismaan Caato waa tii inta la qabtay badda lala aaday. Caydiidaan haynaa wigaro Caydiid, Caydiid ma Cismaan Caato waayo ninka odaga Cismaan Caato. War adiga ushaan maxaad ugu geen weyd odaygii? Balaa kula tagtay ushii baad naga soo waadna khasaarisaneen ushaan ja waa faraxsaneen General Caydiidaa gacanta ku dhigteen baan islahayn oo mar dambe dhaqdhaqaaqi mahaya xagga. Kadib Cismaan Caato sida xogtu ay sheegayso markabkaas la dulgeeyey iyo ushii hoday iyo wixii iyo waa lasoo tabliiqiyey, laftirkiisa tabliiqin lagu sameeyey oo waa hore reer Maraykan buska, Allah u naxariisto, Maraykan buu iskala shaqaysanaya. Marka ninka keliya oo General Caydiid lagu lafijibin karo generaalka Cismaan, ganacsadaha Cismaan Caato waay. Arrimuhu marka Cismaan Caato qabashada la qabanayo sida la og yahay ama xogtaasi ay baxday oo ninka laftirkiisa madowgaha uu sheegay ushii qurafaadka ahayd oo la yiri waa xirsixir ee General Caydiida loo geeyey, ushaasay ahayd arrinta ee sababtay in General Caydiid la qabto. Ha ilaawina sheekada arrintan dhan aan ka hadlaya waxay tahay sidigtii iyo hagardaamadii Soomaaliya loo dhigay arrimaha. Marka shirkii Addis Ababa ka dhacay, arrinta dagaalka Caydiid lagu qaaday, dadka inta badan intelligencega iyo sirdoonka iyo arrimahan oo dhan marka lasii baarbaaro, waxaa la aaminsan yahay inay qayb ka ahayd see u heshiin kartaan annagoona deadlineka ugu dambeeyay idin dhihin heshiiyo. Heshiiskaasi loogu talagala Soomaalida waa goorma? Waa marka ay saldhigato siyaasadda dalka Ethiopia. Soomaaliya dhan waxaa loo socdaa intaas waa. Kenya haddana iyadana soo gashay oo waxay taagan tahay dee maxaa Ethiopia keliya loo wataa, anigana qayb ha layga siiyo waddankan iyo waxaan iyo marka isku maqan lagu maqan yahay Dalkeenna waxaan dhan la sheegaya, kan waa ree hebel iyo kan waa ree hebel iyo xaggay ka dhacday iyo waa wax la organize garaynayo, waa wax la ogyahay oo la create garaynayo, waa wax dadkan dhagoolayaasha ah. Maalin walba durbaan qabiil baa la garaacaya, siyaasiga rabaa durbaan garaacanaya, arrimihii durbaan. Shirkii dambe markii laga sabray Caydiid qabashadiisa, waxaa lagu tegay iyadoo baryo la leeyahay kaala baryo shirka Addis Ababa, shirkii lagu isugu noqon lahaa Addis Ababa, halkaasaa noo joogta maanta. Maxaa ka dhacay markii xataa Cabdullaahi Yuusuf la yiri adiga xataa garantoor ka noqo, kaale Caydiid nala kaxee oo Addis Ababa nala geeyo, shirkadka aan ku noqono. Haddana waqtigii shirkaa la gaaray isagana waa la qaban waaye, Maraykankiina wixiisii waddankiinu ka laalaabtuu raba, xaaladdu way adag tahay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, aniga iyo weliba tiimkayga oo Cali Casaawa ugu horreeya, saaxiibkay barnaamijyada quruxda badan noo farsameeyey, waxaan idinkaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo. Ogaada, ogaada, ogaada.
Dalaawe inaan ahaado.
Fadlan waxaan idinka codsanaa barnaamijka inaad share garaysaan, dadweynahana gaarsiisaan. Taariikhda waa wax muhiim ah. Taariikhda wixii lasoo maray ama la arkay si jiilkeena dambe xataa uga digtoonaadaan hadimooyinka iyo dhagarta iyo dahsoon oo waddanka. Fadlan share gare, waxba kaama dhimayso, gaarsii ummadaada wixii maaragtay dhagar ah oo dahsoon oo ummadda la damacsan yahay. Xaasid ha noqon oo keligaa intaad daawatid ha dhihin anaa daawaday, sababtoo ah dadka inuu ogaada loo baahan yahay. Shirkii Addis Ababa loogu noqday, taari iyo shirarkii kale faraha badnaa, Qaahira, aakhirkii Jabuuti xagga yimid, waxaasoo dhan insha Allahi tacaala, shirkii Mbagathi, waxaasoo dhan wuxuu ku daharaayo dhan iyo sidiqdii iyo jiira jiiradii iyo arrimahaasoo dhan intii karaankeeno nafta hadday nagu jirto waa idin soo bandhigi doonaa inta laga og yahay oo waxgaradka iyo aqoonyahanka iyo caaqilada arrimahaasi falaqeeya aan ka wareysan karno ama aan xog ka heli karno, waa idin soo gudbin doonaa daawada lahaydmo. La socda qaybta lixaad iyo barnaamijka Dhagar Dahsoon.
Qaxootinaan danmoodo, waxay dantu igu xambaartay dalkaygo.
Mise maalmihii tegey wax abuuran ma ahayn? Ma ergaa ma guurtaa?
Arrimahan oo dhan, heesahan, heestan iyo gabaygan iyo waxaan waa shirkii Addis Ababa oo weli dhex taaganahay.
Maxaa laga garnaqayaa? Indheer ma joogaa?
Sidaas iyo nabad gelyo.
Waaya araggii Masruufkii carruurta.